Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illahi raxmaan. War waa idin salaamahayaa dhammaantiin. Waa caaqilkii guuda beesha oo idin salaamahaya. Yaantan dhan baan soo wacay, taleefanadiina sibay u dansan yihiin baad moodaa. Waxaa lala yaabay oo halkan baan wada fadhinaa, hadalkiinii baa lala-yahay. Ayaamahan wax dhiiga oo dhacahaya, wax daadanahaya, wax dhibaatoo jirta malaha. Dagaaladii baan sugayn inay dhacaan oo laysku baabo. Maxaa dhacay? Maxaa loo baqa? Maxaa naga dambeeyey? Lacagtii soo dirnay maxaa lagu qabta? Yaa isbitaaladan wacnay, waxaan raadinaynaa wax isdilay, wax dhiigay, wax dhacaamay, waxba waan weyne. Oo maxaa lagu mashquulsan yahay? Maxaan u arki lahaan wax isdilay isdhameeyey? Yaa awa reerkii aan niri ku bowda oo ku duula oo ilaa meesha ugu sarreyso Itoobiyaanka ha lagu daro aan niri meeye? Yaa maxay tahay waxaan? Waa in lagu kala tagaa. Haddaad wax kala weydaan, waa inaad soo qabataan kuwa suuqa yaanyada keeno oo dariskiina maarta oo idin yimaada. Waa inaad ta soo qabataan, aad qashqashaan dhiigyadiina, dhiigyadoodana soo tustaan, saan lacag badan idinkugu soo dirno. Waa idin salaamaya, waa suldaanka guud oo idinka warsugayo. Annagu haddaadna soo wacda, waxaan ka ogaanaa wax walba isbitaaladaan ka ogaanaa. Inaan lacag soo dirno waa inaan horta ogaanaa dhaawacyo, dhiigyo baxaya oo meesha in la isku dhammaaday, saan lacagta usoo badino. Ayaamahana warkiina ma maqalno. Haddee hadda hala shaqeeyo. Waana ka baxay suldaanka guud. Salaamu calaykum waraxmatullah. Maanta si una naxsanahay le, indhaheegna waa fiifiigsan yihiin. Internetka la galay anoo meela iska wareegayo, waxaan arkay video le lasoo duuba ko oo isku sheegay caaqil. Muxuu dhahay? Caaqil aa la dhahaa dhahay. Dadka qaarkoodna waxaa dhadhahayeen qabiilka aas caaqil u yahay magaciis ma ahan, asaga talxumaa la dhahaa. Ninkaas leh haddii warkiis idin galo wax yariisko, waxaas dhahayay ayaamahan dhiig ma arkin in wax isdilooyo, dhiigga kawaanka waa yaraaday. Allah mustacaan. Isbitaaladaas wacaa dadka ina dhintaan in kalaas ka fiiriyaa, haddii kale lacag ma soo diraayo. Hee, meeshaan annaga ku noolnay qabiilada as asaga uu yahay ninka oo horjoogaha aas wadwado gurigooda la deganaa. Unuga dhibaatada jirtaa waxay tahay ninkaas maandadaa soo kiciyay. Waxaas dhahay kawaanka haddii wax kale la keeni la waayo, dadka suuqa nyaanyada keenayaan iyo muufada alaqalqalaas dhahay. Hee, anina maanta muufada leeba rabi iyo bajiyo inaan suuqa geeya, mogtahay? Ee haddiiba saan isu dhaadhaarahayo, warkaas waa xiran yahay maahino. Ilaahan leena unug Soomaali haddaan nahay. Nimankii oo ninkaas hadii lagu sheegayo, gabartee taqaanaa, waxay dhahday isbitaalka ka shaqeynaya Mareyka, America aas joogaya dhahday. Daawada madaxiisa saaran waxaa la dhahay laa cadad walaa xisaab, badda xataa ma dhaqeysaa la. Daawooyinka asqaata madaxiisa madaxiis ma ah, daawo lee ka buuxdaa. Intaanas nagu xukuma asoo Maraykan joog, wadankii annaga masaakiinta yaay isgadana dadaa nagu soo diraa, halkoo rooraya, xabad roorooraya kuu imaanaa, jub jub waaba dhimatino, admaba jirtidbo. Ilaaha noo maqan unug waxaan sameynaa nimankaas ilaahaya.
Waa.